Dhiirigelinta taageerayaasha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kor u qaaday xirfadda sare ay soo bandhigeen xiddigihii kala matalayay degmooyinka sanadkan ka qayb galay ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka, waxaana kama dambaysta soo gaaray degmooyinka deriska ah ee Waaberi iyo Hodan.
Aad u faraxsanahay Hodan maadaama finaalkan imaaday. Aad iyo aad ayuu arkaa Hodan. Kaaraan waxay dhihaysay waa ka badin, waa ka badin. Hodan ay dhihaysay maadaama ay badisay waa ka faraxsanahay.
Waxaan taageera aniga degmada Wadajir, xaafadeeda maa Wadajir. Hadda waxaan taageera aad oo isaga u weyn oo dhiirgelin waxaa si aad asxaabadeeda garabka ah Hodan. Yani koobka waxaa u rajeynaa Hodan. Waa beri waan ka guuleysanaa, waan ka guuleysanaa, waan guuleysanaa.
Degmooyinka Hodan iyo Kaaraan ayaa kulankii 34aad ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka ku wada dheelay gegada Banaadir ee degmada Cabdilcasiis, waxaana ciyaartan kasoo qayb galay taageerayaasha labada degmo iyo degmooyinka iskaga haray tartanka ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka tan iyo bilowgiisii bishii Agost.
Wallaahi horta dareenkayga wax badan baa iska bedelay marka aan imaanaya iyo waqti hadda waa laba waa kala duwan yahay, maadaama aan rajeynaa inaan koobka aan nimaado finalka aan qaadno. Rogaana sideedana barasho ma cilmi maho, waa wax oo nasiib ah, nasiibkaas saacidna. Waxaa u nimid shaqadeena waxay tahay inaan laga badiyo, inaan badino, inaan bareejano, maadaama galabta laakiin bareej aysan jirin ee mid badisi ahayd, maadaama Hodan u badisay u hambalyayaa.
Degmada Kaaraan ayaa garoonka la soo gashay dardar xoogan, waxaana daqiiqadii 15aad goolka u daafuray Maslax Cabdi Cali oo lambarka 9aad u qaata, waxaana qaybta hore dheesha lagu kala maray 1-0 oo ay ku horkacayaan wiilasha degmada Kaaraan.
Waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa taageerayaasha faraha badan ee degmada Kaaraan soo xaadireen kulankan inaynan taageeraan. Waxaana halkan ku ekahay kubadda cagta cabsayna semifinal ku harno koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Marka sanad dambe ay soo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kooxda waa laga badin karaa. Kooxda labada kambi ciyaarayna, kambi hore, kambi labaad, waa dadaalnay. Kubadda inta badan waa ka haysanay, goolaha ka dhashanay, waa ka xiranay. Rigoora nagula badiyey, cadi madow ahayd. Insha Allahu tacaala sanad dambe soo adkeyn doonaa.
Qaybtii labaad wiilasha degmada Hodan ayaa la soo baxay bandhig wanaagsan, waxaana goolkii barbaraha u keenay Yaxye Khaliif Cabdulle oo lambarka 17aad u xirta degmada Hodan. Intaas kadib waxaa isbedelay sawaxanka garoonka Banaadir.
Marka ugu horeysa degmo kasoo qayb galo aana macnaha la imaado macnaha soo final goolkana ma saameyntiisa ma qiyaasi karo. Farxaddeeda intee lagta inaan ku guuleysana rajeynaa. Waa beri macnaha afar jeer hore looga soo qaaday, markaan u shanaynayna insha Allahu tacaala.
Kulankan ayaa natiijo ahaan ku idlaaday 1-1. Rigooryaal ayaa lagu kala saaray labada degmo. Labada degmo ayaa tuurtay in ka badan 10 gool kulaad, waxaana nasiibka uu saaciday in finalka ay soo gaaraan wiilasha degmada Hodan.
Waa badinay maanta, finaal soo gudubnay. Hodan meesha maanta ay joogto waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan hadduu Ilaah yiraahdo koobkaan aan xaqiijino oon qaadno, maadaama waa beri shala bareej macnaha aan ku kala tagnay laba degmo macnaha oo darisna aan saaxiibo aan nahay. Waxaan marka rajaynayaa insha Allah koobkaan inaan xaqiijin doono. Waa berina waxaa waaye bareejadii waa ogeyd kolleyto, ciyaartaasna waa fiirsanayseen kolleyto. Waxaan rajaynaynaa sida ay nooga fakato waa beri labada gool inuu macnaha boorteeriga oo qalad ku galay oo macnaha aan boorteerigana dib loo burno macnaha aan xalinay. Haddana waxaan rajaynaya insha Allah koobka inaan xaqiijino.
Marka laga tago xamaasadda jamaahiirta iyo xirfadda heerka wacan ee xidigaha degmooyinka ololahan, guddoomiyaasha degmooyinka oo intooda badan u badan dhalinyaro ayaa dhiirigelin iyo sacab u muujinayay degmooyinkooda, iyagoo ciyaar waliba ka daawanayay tarabuunka garoonka Banaadir.
Aadaan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay taariikhda inay degmada Hodan ay timaado muxuu ahaa finalka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Taasna waxay ku timid dadaal maamul ahaan. Annaga waxaan qaadanay in dhallinyarada isboortiga iyo fanka awoodda ugu badan la siiyo, la dhiirigeliyo. Waan ku guulaysanay. Dhammaan taageerayaasha, macallimiinta, maamulka isboortiga degmada, guddoomiye ku-xigeenada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, ciyaartooyda, waxaan rabaa dhammaantood inaan u mahad celiyo. Safarkii dheeraayo soo wada galnay, hal ciyaaraa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rabnaa ciyaartaas inaan ku guulaysano oo aan ka qaadno kooxda Waaberi. Rajeynana insha Allah inaan saddexdii sano u dambeysay waxay imaanayeen final muxuu ahaa Waaberi, sidaas si lamidana waa laga qaadi jiray koobka. Haddana waxaan rajeynaynaa markii afraad in laga qaado.
Maamulka sportska gobolka Banaadir ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida uu tartankan u bilaabay sanadkan, heerka uu hadda soo gaaray iyo sanadkan wax uu kaga duwan yahay kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka.
Bilaabay 4ta Agosto, waa maalintii bil ka hor ayay ahayd, wuxuuna soo socday muddo bil ah. Sida ay ku socotay iyo qaabkay ku socotana waa mid la wada ogyahay dabcan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in tartankan oo si fiican loogu dhammaado maalinta finalka. Hodan iyo degmada Waaberi waa laba kooxood oo aad iyo aad u taageero badan, aad u fiican. Waan ugu hambalyaynaynaa ciyaaryahanada sanadihii hore soo baxay, kuwo ka badan ayaan filanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa kaloo qayb ka ah dabcan aan rabaa inaan meeshaan kasii sheego in ciyaaryahanadan ka qayb gala tartankan kubadda cagta waa 391 ciyaartooy. Waxaan waxbarasho lacag la'aan ah u helnay ilaa 129 dhalinyaro oo dugsi sare dhammaysay. Degmo walba waxaan siinay ilaa toddobo ciyaartooy oo aan ku kala qaybinay shan wiil iyo laba gabdhood oo waxbarasho free ah jaamacadaha ugu raadinay. Marka waana ka helnay. Finalka waa final, ciyaar final aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ay noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, sida looga barto degmooyinka. Marka insha Allah waa rajaynaynaa ciyaar fiican. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadirna waxaan micnaha u faraynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay isboortiga taageeraan mar walba.
Degmooyinka Waaberi iyo Hodan oo soo tigsaday kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka ayaa lagu wadaa inay soo xiraan finalka ciyaaraha degmooyinka Khamiista soo aadan.